Gabadhan waxaa la yidhahaa Ilhaan Xasan Cali. Ilhaan waxa ay isu diyaarinaysaa howlo aan looga baran dumarka Soomaaliyeed. Hawshaas oo ah inay ka qayb gasho doorashooyinka golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa.
Dhibaatada deegaankeena ka jirta waxaa ka mid ah biyo la'aanta ka jirta, saxaxumada deegaankeena, iyo waxaa sidoo kale ka jirta oo kale nadaafad darrada deegaankeena ka jirta. Intaas oo aan wax ka qaban doono, inaan barbar istaagi doono haweenkeena deegaankeena, inaan gacan qaban doono carruurteena. Maanta ubadkeena waxay u baahan yihiin in la gacan qabto, in laga caawiyo waxbarasho la'aanta, in laga caawiyo caafimaadka, caafimaad darrada ka taagan waddankeena, in laga caawiyo dhibaatooyinka deegaankeena ka taagan. Taasoo run ahaantii uma baahnin dalkeena inay u ballan qaadno ballanqaadyo beena.
Horta dhalinyaro marka la yahay Somaliland, dhalinyaradeedu weli may helin social support iyo may helin economic support, labada dhaqaale iyo taageero bulshada dhexdeeda marka haysto. Run ahaantii waxaan ku dhiiriday inaan markasta aan anigu horta isoo saaro, maadaama oo de qofkan qofku doono gacan qaban karaya, laakiin horta waa inuu ku dhiiridaa uu ku hamiya in mar isu soo istaagi doono golaha deegaanka, isku soo sharxo. Taasaan igu kaliftay, maadaama kabacdina markaan soo sharxay, alxamdulillah, dad badan baa taageerayaasha noqday, dad badan baa kula tusay, dad badan baa contribution igala qaatay, dad badan baa igu gacan siiyey. Inkastoo aad u adag tahay imika dhaqan ahaan, dadka waaweyn aanay ku aaminsaneen, dadka dumarka waaweyn aanay ku aaminsaneen, ee odhanayaan qof yar waxba ma bedeli karayo, dadkii waaweynaa waxba qaban, laakiin dad yar waxba ma samayn karaan.
Haddaba carqaladaha hortaagan Ilhaan ayaa waxa ay tahay odayaasha dhaqanka oo marnaba aan ogolaanayn in gabari siyaasad isu taagto.
Arrintaa foolxumaan u arkaa. Ilaahii dunida abuuray ee rag iyo dumar ka dhigay ee rasuusha u yeelay, dumar rasuula miyaa laynoo sheegay? Madax aan maanta horteed la hadal haya miyaynu maqalnay oo dumara? Gaalada iska tuur, dadkeenna islaamkaa dhaqan ku xun weeye waxaan imika la wadaa. Dhaqan wanaagsan ma aha, dhaqan wanaagsan ma aha. Taladooda ma fiicno taladoodu.
Horta tan dumar ahaan marka laga yimaado, laakiin as dhalinyaro markasta u rooraan aniga aan u ordaa. Ta dumarna hadday noqotana, run ahaantii carqalado badan baa kala kulma, ha noqoto xaqa dhaqanka, xaqa oday dhaqameedyada, xagga diinta ha noqoto. Waayo maanta Somaliland ama deegaan ahaan marka dowladda hoose laga sheekeynayo, waxay ku yimaadaan beelo beelo, waayo deegaankiiba beeshoodaa soo xulata. Waxaa jirta in beeshii kastaaba ay sameeyaan, ay yidhaahdaan anagu nin hebel baan isku raacnay ama caaqil hebel baan isku raacnay, kabacdina ay ka hor yimaadaan ama taageero dhaqaale aanay siinin qofkaas, oo qofka ninka ay isku raaceen unbay keensadaan. Taasna waxay sameeyeen, haddaan deegaan ahaan rag baa loo soo xulay, dhammaan sagaalka dumar ee Hargeysa ka sharaxan, iyagu mid kastaba separate bay ka tahay, inaan oday soo marin, inaan caaqil soo marin, waayo maadaama dhaqankeena kasoo horjeedo, aanay waxay aanay oranayn annaga gabadh nooma talisiyo, ma maamul ma dhiibanina gabadh waxaa, laakiin inuu iskees kusoo saarta bay tahay gabadh.
Waxaan ugu jawaabayaa inaanay sharci iyo Xirsi midna qiimo ku lahayn. Hablahaa dibadda u soo baxay sharci iyo Xirsi midna qiimo kuma leh. Waxay qiimo ku leeyihiin gurigooday ku asturan yihiin, kaasay qiimo ku lahaayeen oo lagu ogaa oy asluub iyo sharaf ku lahaayeen.
Meesha.
Soo marka dhibaata kaaga imaanayso qabiilkaagii haddii aad ag marto oo adiga aadan dhegaysanin oo maaragtay aad ag marto ood is sharaxdo ayagoon kusoo dooran, soo markaas ayagii dhibaato kaaga imaan mayso?
Waxaa jirta horta marka faamiliga oo dhan maaha, laakiin waa dhaqan ahaan oday dhaqameedyada. Oday dhaqameedyadana waa laba iyo saddex.
Laba iyo saddexna mar kastana oday dhaqameeyadeena waxay ku mar kasta ama laaluush bay kaa qaadanayaan ama kii wax siin bay samaynayaan. Way ogtiin maanta oo inay wadankeena dee uu oday dhaqameed la degay, sida ama laaluush ku qaadan ama lacag kale ku qaadanayaan. Kuwaasna dadka codayana maaha, dadka amarka bixiyana dee shacabkan. Just kaliya waxaan la hadalnaa, aan codkayga gaarsiinaa, waa dhalinyarada iyo haweenka. Dhalinyarada haweenka intooda badan iyagu wayna aaminsan yihiin, wayna codeynayaan, wayna taageersan yihiin. Laakiin dadkan kasoo horjeeda mabda weli aanay mabda'oodii bedelin waa dadka hore, dadka waaweynaa weyaan.
Waxa xaqa wixii sharciga waafaqsan shaqadan way shaqaysanayaan oo iminka aad bay u shaqaynayaan, laakiin shaqala'aantii bay kaga qiimo badnaayeen baanu annagu qabnaa. Odayaasha madax dhaqmeedkii shaqala'aantii bay kaga qiimo badnaayeen, gurigay ku jireen bay ku asturaayeen. Waayo waa magaranti siday dibadda ugu soo baxeen, hawlo badan baa soo baxay, hawlo badan ayaa soo baxay, ceebo badan baa soo baxay, farsamooyin dhaqankii beddelaa soo baxay, waxyaabo gaalada laga arkay baa ka soo baxay. Soo maad garan, gaaladan waa magaranti oo TV-gii bay dad qaawan ka arkayaan oo macsiyo samaynaya. Dee waa dhallaan raad weyn baa la odhan, iyaguna waa ku dayanaya. Waxaas sharci iyo Xirsi midna kuma qurux badna. Dee wakaa.
Shukri Xaaji Ismaaciil waxa ay ka mid tahay dumarka muddo u ololeynayay xuquuqda dumarka Soomaaliyeed. 2011-kii ayaa magaalada New York waxaa bilad sharaf aad u weyn ku siiyey madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Bill Clinton. Maalintaas waxay ahayd maalin guul weyn u ah dumarka Soomaaliyeed.
Horta waanu isku taxallujinay, xooggaanu saar in dumarkii laga dhaadhiciyo inay u baahan yihiin siyaasadda ka qayb galaan, sababtoo ah waxa weeyaan maadaama maanta aad aragtay inta dumar dibadda maanta joogta, lagama maarmaayo inay helaan kuraasi ah halka dee ay kasoo fulayaan wax policy makerska oo kale, ama halkay dee wax kasoo aasaasmayaan. Markaad xagga eegto baarlamaanada, markaad labada guurtiga baarlamaanka eegto, markaad dowladaha hoose, dowladda hoose aad dowladaha hoose dalka eegto, waa halkii markaa ay maaragtay kasoo fulayeen dee wixii marba la qoray ama wixii policies ay kana ama wixii documentiga kasoo fulayeen, inay halkaa qayb ku yeeshaan oo ay iyaga wixii maaragtay masiirkooda ah iyo aayahooda ay kaga taliyaan. Sababtoo ah isku ragga iyo doorka isku aragti maaha. Marka aad fadhido dee xafiis, markay gabadha fadhido waxay u fakeraysaa sidii ay wax fara badan oo xagga deelan wax maamul guri baanu soo baranay oo xagga hoose kasoo bilaabmaya, waa inaanu marka xaggii hoose noloshan kale aanu dee wax ka bedelo. Oo maaragtay markaad eegayso dee qashinka oo keliya ama dee magaalada nadaafadeeda oo keliya markaad eegayso, markaad biyaha eegayso, markaad educationka eegayso, had iyo jeer dumarkaa u fara dhuudhuuban, waayo iyaga caruurtii 24-ka saacadood dee ku maaragtay gacanta ku haya. Marka bayska guriga khibradda ay u leeyihiin iyo maamulka khibradda ay u leeyihiin ayay la tegayaan xafiisyadana maamulkoodu. Halkaa maanta gabadhu hadday fadhiisato dee kici mayso maanta oo dhan, way fadhiyaysaa, way shaqaynaysaa, timekeedoo dhan waxay siinaysaa shaqada ay leedahay, iyadoo weliba lacagta laga yaabo inaanay wax badan aanay qaadanayn, laakiin way ka daa xagga daacadnimada baanu inta badan aanu dumarka way ka daacadsanyihin markay timaado dee shaqada xagga.
Annagu odayaashayadu waa ka soo horjeednaa, waanu ka soo horjeednaa. Hadday dumartay annagu waa ka soo horjeednaa, laakiin dee raggan la file la qarniga ihi dee inuu wax la qabaa un baanu u malaynaynaa. Laakiin qarniga iyagii ilaa 60 jir ilaa waxa ka weyn waanu ka soo horjeednaa dhaqankaa dibadda u soo baxay ee dumarka. Afweynaa dibadda nooga soo saaray dumarku siday noogu xaraysnaayeen. Ayuu yidhi rag iyo dumarku waa siman yihin. Siduu garida ugu tumay dee dib aqaladii ugumay noqon. Qaar baa ninkoodii dilay, na xageed u kacday hanoonintii kow noogama reyn. Waxani leeyahay arrin dumarka ku fiican may hayn. Dumarka ruux dumara oo iska huruda oo ninkeedii iyo carruurtii kimista u dubaysa yaa salaada hore nin bigel garaacaya caroog gugugugugug, naa soo baxa, soo baxa, naa soo baxa. Ninkii lahaa waa kan, waana bafdayda iiga teg buu le, carruurta ay joogtee. Waar laga tegi maayo, waa lagu xidhaya. Dee qasab baa nalagu marinaye, xaggeenu weligayaba ka ogolay, waa nala qasbay.
Horta waan ognahay maanta dee Somaliland dhaqan iyo inkastoo diinta dumarka u diidano oo dee muslimka Aanu gabadhu madaxweynu tahay, laakiin madaxweynu aan noqon karin, laakiin wax kasta xukun kasta noqon karto. Laakiin as Somalilander ahaan ama Soomaali ahaan markaan ka sheekeynayno, dee dumarkeenu ma haystaan xagga oday dhaqameedyada ama beelaha kama haystaan. Waayo dumarka waxaa la yidhahdaa gabadhan maaha qabiilka reerkeeda, qabiilka ninkeedana maaha. Just waxaa la yidhahdaa qabiilka reerkeeda, waxaa la yidhahdaa ninkay u dhexday, ninkuna wuxuu dhahdaa nin reerkoodii ka dhalatay. Taas way markaas meel dhexaba labadoodu ay meel dhexay gabadhu joogtaa. Mar kastana taageero waxa inay iyadu soo saarta mooyaan, laakiin taageero faamilkeeda iyo ka dhalatay labada mid.
Dee weligeedba ninuun baan soo waday ilaa Xaawiye Aadan, raggunbaa hoggaanka ahaa oo soo waday sharci iyo xirsiba, raggunbaa soo waday. Masaajid mid ka imaana miyaad aragtay? Waxaan leeyahay annagu odayaasha iyadu waanu ka soo hor jeednaa waxa saaka jooga ee islaamnimo. Markaynu dad islaamanay, waxa saaka jooga waa ka soo hor jeednaa waxa iyaga cirada leh.
Xuquuqda dumarka waxaanu ka soo qabanay, waxaanu aasaasnay dallad Nagaad la yidhaahdo. Dalladaasi oo dhowr iyo 30 urur baanu ahayn, 32 urur baanu ahayn oo wada dumar u badan, at least 30 dumar baanu ahayn sooca oo dee madaxa ka yihiin dumar. Dabeete waxaanu aragnay inaan cuduud u baahannahay, maadaama roolkii isbedelay imanka wadanku oo dumarkii aada dibadda ugu soo baxeen oo dhaqaalaha ay hayaan oo dee lafdhabarka wadankaba ay yihiin. Roolkaa sidee baynu, roolkaasaa jiray, sideynu roolkaasi usii adkaynaynaa dumarka, oo dumarka mar haddii ay xagga publica ay fadhiyaan, private businesskiiba ay haystaan, sidee xagga publica ama xagga dowladda iyo xagga maaragtay siyaasaddaba looga kobcin karaya? Marka ururadii aad baan waanu isu tagnay, dalladaasaan u samaysanay. Runtii dalladina dallad weyn oo adag bay noqotay. Iminka dhowr iyo 40 urur baa ku jira. Haddana dee markaa raadkaanu maalintiisaa u dhignay ama seeskaanu dhignay, maanta de waa wax ku oola oo la taaban karo. Wacyigelinta ama traininka dumarka had iyo jeer la siiya wax badan wax badan badan buu ka bedelay noloshii dumarka. Haddaan in yar kuu soo qaato, 10 sanadood horteed, 10 years ago, dumarkay siyaasadda isu soo sharaxay ee dowladaha hoose isu soo sharaxay afar bay ahaayeen, kamay badnayn afar. Maantana 142 bay isu soo sharaxay. Marka decade-ka ama 10-kaa sanadood hundreds of percent bay ayay how many ayaa laba laabantay.
Annaga qarniga iyagii baa noo fiicnaa baanu leen oo nin walba u fiicnaa. Xishoodkii iyo dhaqankii iyo kala dambayntii iyo nidaamkii waa la kala dambaynayo. Iminka inan iyo aabbaheed miyay shirka wada tegi siday tay? Miyaanay ceeb ahayn soo baxa iyo shirkan la wada baxayo? Bal qiyaas.
Annaga qudhayadu dee dadaal fara badan baanu samaynay, sababtoo ah waxaanu dee leenahay waa inaanu talada dalka ka qayb galnaa, talada dalka inaanu ka qayb galnaa, iyadoo kasoo bilaabmayso dowladaha hoose ay ku dhammaanayso ilaa guurtida, ilaa madaxtooyada, ay dee maaragtay ay dee hanka iyagu uu yahay, dumarka hankooda uu yahay. Run ahaantii wax fara badan xoog halkan uu ka bilaabmay, dalka dhexdeedu ka bilaabmay. Waxaa u badan xagga dhaqanka, dhaqankaa xoog halkan ku ah. Waxa weeyaan siyaasadda Somaliland waqtiga ay bilaabantay ee imika loo laga guurayey habbeeleedka ee loo guurayey habka dimuqraasiyadda loo guurayey habeeleedka, markaynu leenahay dee waxa walba beel baa lagu soo dooran jiray. Habkan kale loo gudbayna wuxuu noqday inaa dee xisbiyo maaragtay laga soo baxo, laga qayb xisbiyada maaragtay ay ka qayb galaan talada dalka xisbi adigoo ah. Weli dhaqankiibaa dabada taasii hayo. Marka wax lasoo dooranayo odayaal baa dee maaragtay la xidhiidhaya inta badan xisbiyada. Marka markay keenayaan qof oo ay dee isleeyihin cid soo sharaxa, haddii jeeraale gabadh isweydiinayaan su'aal, calaamad su'aal weyn baa saaran. Laakiin inama ragga markiiba way soo tuurayaan. Gabadhii marka ugu horeysa waxay odhanaysaa, horta maxay taraysaa hadday kursi fadhiista, maxay noo qabanaysaa? Meel kalu ka eegaya markiiba. Gabadhu mala gurigay ku fiican tahay, gurigayga inay joogtay ku wanaagsan tahay. Waa dhaqan soo jireen oo dee kolley xagga sadaranku way naga furfuran yihiin xagga southka ama markaana Soomaaliya aad bay nooga horeysaa xagga horumarka dumarka markay horumarinayaan ama siyaasadda ha ahaato, xagga dhaqanku adayg badan kuma hayo. Laakiin Somaliland halkan dhaqanka adayg badan dumarka ku haya. Midda labaadna waxa weeyaan hadday xataa soo banbaxdo oo ay timaado oo maaragtay Dhaqankii oo isweydiinayaan tuma dhaxdin baa ma dhalasha had iyo jeer xaggay tegaysa iyo raacsantahay labadiiba oo meel dhexe aanu taaganay. Ba haddana kuwii maanta dumarkaa isu sharaxaya dee soo aaday maaragtay dee banki yimi iskeenay. Waxaa sii cadaadinaya kalena waxa weeyaan markii hore waxaa la odhan jiray cilmi baa cadaadinaya, cilmiga raggaa ka cilmi badan dumarka, wixii way soo dhamaadeen. Dumarka maanta cilmi bay leeyihin, waa dad mutacalimiina dadka is-sharaxaya, laakiin waxaa ciriiriya kuwa iyagana dhaqaalihii. Way raggu way iscaawiyaan, dhaqaalaha raggu xoog bay isu caawiyaan. Haddii midda laga hanti bay leeyihiin, baloodh buu iibinaya, daar buu iibinaya, waa anagu see dee daaro waaweyn iyo baloodhe iyo ma haysano hanti weyn oo dee dumarku iibiyaan oo maaragtay kambeynka ku galaan. Kambeynkuna imika wuxuu noqday ama siyaasaddiiba imika kharash bay noqotay. A part of it waxa weeye partka ugu weyn ama halka ugu weyn waa kharashka. Qofku markuu aanu kharash haysan imanba maysid meesha. Maraykan berigan joogay baa waxaa la odhan jiray madaxweynahaas wuxuu u haray, qofkaas u haray lacag buu ururin kari waayey. Iminka markaan eego aan halkan dib u eegay, literally waxa weeyaan waxay hantu kuntay ka toban tahay waa lacagta. Ninkii lacag haystaa saasunbuu u dhiibaya, saasuu mahalaynaya. Laakiin dumar ahaan annaga dhaqaalaha na xidhaaya.
Kuwo codkooda lacag ku iibsada, kuwo maalinta doorashada isugu soo baxaan codkooda lacag ku iibsada, kuwaasoo ma noqon doona anagu. Insha Allah waxaan noqon doonaa kuwo idin rumayn doona riyadiina. Waxaan noqon doonaa kuwo deegaanka wax u qabta, kuwo lagu daydo, kuwo role model u noqda dadka naga dambeeya, inaan tusaale u noqono dadka naga dambeeya siday u hirtaan ay ugu hirtaan wadankooda. Kumanaankaa kun oo dhalinyaro oo u baahan in barnaamijyo loo sameeyo, oo u baahan in la ilaaliyo xuquuqdooda, oo u baahan in la ilaaliyo in wax loo qabto, in shaqo la'aanta la dabargooyo. Run ahaantii waxaan aaminsanahay haddii dhammaanteen aynu isu kalsoonaano oo noqono kuwo isku tiirsan, isku duuban, deegaankeena ilaashada, inaan ka bixi doono carqaladahaas oo dhan.
Hayo, rajo weyn way nagu jirtaa. Horta kolleyba dee dad islaamaan laho, waxaan waqti kastaba eegaynaa diinta islaamku intay iyada qudheeda dee salkaanu ku haynaayo. Waxaanu leenahay had iyo jeer ale dee diinta islaamku maxay inoo ogoshahay had iyo jeer, taana dee at the back of our maaragtay madaxeena xagga dambe madaxyada iyadaanu ku haysanaa. Laakiin mar haddaanay siyaasaddii diintii noo diidaynin, oo maadaama aad arkayso dee ta suuqa ku iibinaysa maanta basasha iyo tamaandhada iyo baradhada iyo dhuxushaba, dee diinta way ogoshay intay inay gacnaadsato, suuqii tagto, dee wax iibsato haddii dee waqtigu ku qabto iyo waayuhu. Siyaasadduna waa lamid uun oo waa the same. Taasina rag bay iyo dumarba way la dhiilgaraynaysaa suuqa fadhida, siyaasaddana rag iyo dumar baad la dhiilgaraynaysaa. Halkaana decision making baa jira at that level ama ah maaragtay tala bixin halkaasaa jirta, dee halkana the same weeyaan oo dee tala bixintii baa iyadana halkan taagan. Ha, waxaanu rajo weyn baanu ka qabnaa inaanu gaadhno hankaa maaragtay maantaba hankaa lala soo kacay ee ah in wax laga noqdo talada dalka lala qaybsado ragga oo wax laga noqdo maanta dalka gudihiisa, maadaama weliba xagga dee imika publica ayaanu sheegaynaa, privatekii waa taasoo dhinaca maaragtay dee suuqa oo kale waa ku xoog bay ku yihiin, ama ganacsiga ama waxaasoo dhan dumarka xoog bay ku yihiin. Laakiin dhinacii kale siyaasaddana inaanu xoog ku yeelano, hankayaguna waxa weeyaan inaanu meel aada u wanaagsan ka gaadhno dalka.
Aniga weligayba waxaan ka shaqaynayay, xitaa intii aan qurbaha soo galay, waxaan ka dhex shaqaynayay ummadda sidii aan wax ugu qaban lahaa. Haddaba ummadda sida ugu buuxdo wax loogu qaban karo hoos waa kasoo shaqeeyey. Haddana markaad tagtid meelaha qaraaraadka laga qaato, waxaan u arkay inay tahay siyaabaha aan ku badbaadin kara oo ugu muhiimsan. Taas ayaana ah sababta aan u qaatay micnaha inaan positionka oo political position inaan qabto, waayo gabadha Soomaaliyeed ama gabadha muslimadda ah shaqo walba iyadaa qabata, waxayna iyada qabanin ma qabsoomaan. Soomaaliya markaan kaaga hadlo, 22kii sano u dambeysay, ama nabadeynta ha noqoto Ama ha noqoto wax kasta oo bulshadaas loo qabanayo, waxaa qabanaya gabdho. Hase yeeshee markay imaato meesha qaraaraadka laga qaato waa ka maqan yihiin. Marka waxaan rabaa meesha qaraaraadka laga qaato inaan gabadha u joogo, aan u matelo, codkeedii inaan noqdo, codka gabadha Soomaaliyeed inaan noqdo. Taas waxay ku xiran tahay wax walba adduunka sahal laguma helin. Wax walboo aad aragta oo jira waxaa loo soo maray halgan. Yurubtan iyo Westiga hadda aan joognaba gabdhaha beri baa la cadaadin jiray, oyna guryaha ka soo bixi jirin, oonan waxba loo ogolayn. Maantadan aan joogno weli halgankii bay ku jiraan, xuquuq buuxday heleen lama dhihi karo. Aniga wadanka Ingiriiskan ka shaqeynaya oo aan joogay, gabadha iyo wiilka isku qualification haysta, isku saacado shaqeeya, isku meel ka shaqeeya, waxaa lacag badan raggaa lacag badan. Ilaa hadda Ingiriiska gabdhaha waxay u halgamaan wax equal pay in la helo. Jaamacad aan postgraduate ka sameynaya oo Ingiriiska, brofesoorada ragga ah 100 waa ka badnaayeen. Gabdhahana oo gabdhaha oo brofesoorada oo jaamacaddaas joogay 10% waa ka yaraayeen. Xitaa Yurub markaad fiirisid, gabdhaha aad bay u soo halgameen inay soo gaaraan meesha ay maanta joogaan, laakiin weli halgankii waa ay sii wadaan. Marka annagana halgankii unbaan dhinaceena ka wadnaa. Ma aha Soomaaliya waa male dominated waa fariisanaynaa, ma aha. Waa inaan bilownaa oon hadda aan ku talinayo habka wiilasha loo barbaariyo wax badan in laga bedelo oo la fahamsiiyo wiilka gabadha walaashiis iyo asaga inay u siman yihiin wax walba oo nolosha ah.
Sidee diinta Islaamku adiga marka muhiim kugu tahay? Ma waxaa tahay shiiqad, ma wadaadad, mase qof iska caadi oo muslima?
Aniga shiiqna ma ihi, wadaadna ma ihi, laakiin diinta Islaamka waxay iiga dhigan tahay oksijiinka aan neebsado. Oksijiinka haddaan waayo nolol ma jirto. Diinta Islaamka waxay iiga muhiimsan tahay oksijiinka aan qaadanayo. Markaan diinta ka hadalna, deba diinta Islaamka oo dhabta ahayd oo Ilaahay Nabi Maxamed u soo dhiibay miyaan ka hadlaynaa, mise wax maalmahan diinna loo ka dhigay? Horta waa inaan kala saarnaa. Diinta dhabta ah cunsuriyad ma taqaano, waana ka fog tahay nooc walba cunsuriyad ah. Rag iyo dumarna uma kala eexanin diinta dhabta ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu promote gareeyey culture sinaan ah. Waxaad heli kartaa markaad dib ugu laabato taariikhdii hore, nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaan ka soo bilowno, Khadiija oo xaaskiisii ahayd, waxay ahayd employerkiisa. Gabar waxay ahayd business women ah oo employerkiisa ay ahayd. Waxaad arkaysaa gabdhihii saxaabiyaadka wax kasta oo nolosha ku saabsan oo laga qayb qaatay inay ka qayb qaateen siyaasaddii, inay ka qayb qaateen waqtigaas jirtay, inay ka qayb qaateen ganacsigii, inay ka qayb qaateen decision makingkii. Nabiga inuu la tashan jiray calayhi salaatu wasalaam, talooyinkoodii in lagu dhaqmi jiray sida ragga talooyinkooda loo qaato. Marka diin noocaas ah ayaa Ilaahay xaggiisa nooga timid, nebigana na soo gaarsiiyey. Beri dhexdaas ah waa la afduubay diintii. Diin la afduubay, xoogaa rag ah u tashteen, Soomaalina culturekoodii horeba ahaa gabdho inaan wax la siinin, laysu kaashaday, diin laga dhigay. Aniguda diin iima noqonaysa, diinna uma arkay. Diinta waa ta igu saacidaysa wax kasta oo aan shaqo ah oo aan qabanayo, waa ta igu saacidaysa anigoo gabar ah, muslimad ah, Ilaahay u hoggaansan, bulshadayda inaan u adeego.
Run ahaantii horta urur siyaasadeedka Rays Hargeysa waxaa uga sharaxan gabadha keliya baa ku jira, wax dumara ka sharaxan. Waan ugu faraxsanay inaan ka mid noqdo, maadaama oon horumar u noqon doono kuwa dambe ama dhalinyarta dambe ka mid ah. Saad u aragtaan, maanta waxaan ku dhex jira 25 24 rag oo ka sharaxan ururada oo anugu keliya gabadh ahay. Taasna ay fursad ii tahay inaan dadka dambe aan u noqon doono role model.